Yaal soo dhawaada, muuqaalkana hala shaargareeyo si uu meel fog u gaaro. Horta nimankii huwanta ahaa markay maqlaan Somaliland iyo beeshii caalamka ayaa wada shiray, niyaddooda waxaa kusoo dhacaysaa Gooja Caddiyo iyo Laascanood iyo dagaaladii iyo ayaa niyaddooda kasoo dhacaysa. Wax kale niyaddooda kuma soo dhacayso. Halka Somaliland iyo beesha caalamkana ay ka wada hadleen arrimaha Somaliland, doorashooyinkii, amniga, siyaasadda. Markii loo fiirshana Somalilandna Laascanood waxay ka tahay boqolkiiba adiga 10 ama 5% inta laga hadlay. Laascanoodna waxay ka mid tahay arrimahaas kale ee Somaliland laga hadlay. Marka ayagana waxay u qaataanba haddii Somaliland iyo beesha caalamkii ay wada hadleen in laga hadla oo keliya Laascanood iyo dagaalka. Ilan ayagu ma ogtahay waxa u muuqata oo keliya dagaalka Laascanood iyo Gooja Cad ayaa u muuqda oo keliya, laakiin waxaan kale oo laga hadlayo iyo arrimahan kale ayagu uma jeedaan. Baahida keliya markan ay qabaan ama niyaddooda arrinta keliya ku taagan waa Somaliland ciidamadeeda goormaa Gooja Cadda laga saarayaa. Xitaa gogolaha xitaa waxay ku qoraan Somaliland ciidamadeeda goormaa laga saarayaa Gooja Cadde intay ka gaareen. Habeenkii markay seexanayaanna waxaa lagu seexiyaa ciidamada Somaliland way ka baxayaan Gooja Cadde. Halkaas ayay maraysaa. Midda kale, nimankii sheeganaya Harti oo intaad ogeed ama intaan ogeen Laascanood kusoo qulqulayay xagge qabteen? Markay sugayaan in beesha caalamka iyo Somaliland ay ku heshiiyaan in Laascanood ay Somaliland dib uga baxdo, kuwii usoo gurmaday islamarkaana sheegan jiray hiil walaal ayagu xaggee aadeen? Hadday gurmud ahaayeense ma ciidamada Somaliland ka saaraan Gooja Cadde? Kama saari karaan, waayo awooddaasba ma lahanba, ma ka saari karaan, mana ku dhacaan. Laascanood waxay u tageen kuwaasi in xashiishka iyo qamriga keliya ay u doontaan. Saa ognahay deegaanada kale ee Puntland lagama ogola qamri wax la mid ah. Marka Laascanood waxay iska heleen oo bahalagaleen noqotay. Marka qof walbo oo qamriyacab ahaa Laascanood ayuu markaana wuxuu u raadsaday qamri. Laascanood waxay noqotay hooygii qamriga, hooygii qamriga ayay noqotay. Habeen aan qof lagu dilin ama qof lagu dhaawicin ama gabar aan lagu kufsanna ma jirto. Intay qamriga iska soo buuxiyaan ayay magaalada ayay soo gelayaan, xabadaha dam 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 dam. Gabadhay arkaanba halka ay ku arkeen ayay ku kufsanayaan. Waxaa aniga aan leeyaha maahan midaasi, waa xaqiiq jirta. Marka Laascanood maxay ka dhaxashay ka bixitaankii ciidamada Somaliland? Waxaabaa las odhan karaaba wixii marka hore ay ka cabanayeen waxay ahaydba nimco ka badatay oo ka badatay ayay ahaydba wixii marka hore ay ka cabanayeen. Marka hadda loo fiirsho, marka hore maxay ka caban jireen? Waxay ka caban jireen qof la dilay oo ayaga dhexdooda intay iska dileen, isla markaana qofkii dilaaga ahaa ayagu dhexdooda qarin jiray ayay ka caban jireen. Halka maantana waxa kale intaa soo dhaaftay, dumarkoodii bartanka magaalada lagu kufsanayo, bartanka magaaladana qamriga iyo xashiishka lagu cabayo. Markay joogto Somaliland Laascanood lama ogoleen qamri, lama ogoleen in qof uu ku dhex wato magaalada hub. Maantana waad aragtaan. Waxaa kale iska daaya dumarkii fasahaad intii laga gaaray, dumarkii ayaa intii hub loo soo dhiibay oo surweelo loo soo xiray ayaa la yidhi magaalada dhex gala. Ceeb ka weyn middaas ma jirto. Aaway kuwii sheeganayay muxuuha culammada oo kasoo dhexanjabi jiray oo kasoo dhexadli jiray Laascanood dhexdeeda? Aaway, xaggee aadeen? Ma ka hadlaan waxa hadda ka taagan Laascanood? Ma ka hadlaan? Ma ka hadlaan qamrigan hadda lagu dhex cabayo magaalada dhexdeeda? Ma ka hadlaan kufsigan joogtada ah ee ka dhacaysa magaalada dhexdeeda? Ma ka hadlaan dadka masaakiinta ah oo habeen kasta lagu leenayo Laascanood? Haddaysan waxa hadda socda aysan raali ka ahayn, ha ka hadlaan hadda sidii ay kuwii hore uga hadli jireen oo ay meelo cidlaha ciidamada Somaliland ama Somalilandba ay ku eedeyn jireen. Hadda ha ka hadlaan waxaa ka taagan Laascanood dhexdeeda. Markii la fiirsho xaaladda hadda ay ku sugan tahay Laascanood iyo xaaladihii ay markii hore ay ka cabanayeen, waa kaaf iyo kala dheeri. Reer Laascanood ama Dhulbahantaba ayagoo marka hore ceer ahaa ayaa haddana lasii ceerteeyey. Markii xoolihii yarka ahaa Oo ay baadiyaha ama miyiga ay ku raacan jireen, markii la yiri magaalada keena ciidanka ama huwantii dagaalamaysay ha lagu taakuleeye, markii lasoo dhameeyey hantidii taallay magaaladii ayaa tii miyiga taalay ayaa dib lagu laabtay. Ayaan darro ka liidatana ma jirto. Saan ognahay Dhulbahante badna ma leh, hanti kalena ma leh. Hantidooda maanta waa xoolahaasi reer guraaga ah. Xoolihiina maantana waa laga dhameeyey. Nag 40 keen, 50 keen, 100 keen, 200 keen, intee in la eg ayay ku jirayaan ama intee in la eg ayay xoolo bixin karaan? Marka ayaga marka xoolahoodii iyo hantidoodii iyo amnigoodii gacmahooda isaga ciyaareen. Waxaa la arki jiray, niman yahow, anigu waxaan ku weerarsanahay, waxaa la arki jiray nabad lagu baxasho waqti, cilmi, hanti iyo maalba. Laakiin Laascaanood waxaa ka socda waa nabadgelyo xumo, in wiil 15 jir ama 16 jir ah sababta isaga u dhimanayana uusan ogeyn, halka dadkii laislahaa ayaga waxgarad ah oo dadka hogaamin lahaana ay ku bixinayaan maalkoodii intii yarta ay haysteen. Waa cajiib. Meel aan Laascaanood ahaynna midaasi kama dhicin. Dhulka ay degaan Soomaalida waxay ku dhaqmayaan meel ay lagu dhaqmo horta ma jirto. Huwantii isku sheegaysay inay yihiin hiil ayagaa markaan waxaa las odhan karaaba ayagaa ugu daraba Laascaanoodba iyo dadkii deegaanka halkaas joogaba. Waxay ku noqdeen culays kale oo saaran ama rar kale oo saaran reer Laascaanood. Markii ay kusoo jabeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood, markii ay kusoo jabeen dagaaladii ka dhacay Goojacade, markii ay kusoo jabeen dagaaladii ka dhacay Maraaga iyo Agaasyo, ayay magaalada ayay dib ugu soo laabteen. Guryihii ay ka qaxeen dadkii shacabka ahaa ayay degeen, fariisimo ayay ka samaysteen. Hantidii iyo baqaaradii ay ka qaxeen dadkii masaakiinta ahaa ayay dheeli iska cunayaan, dheeli ayay iska cunayaan. Markii ay Somaliland ciidankeedii ay awood ciidan ay ku hajuumi waayeen, oo markii ay dagaalada ay la galeenna ay in badan ay ku soo jabeen, sida ay maalin kasta 200, 500, 400 oo meed ah iyo dhaawac ciiddaas ka badan sida ay usoo qaadanayeen ayay faraha ka qaadeen horta. Markaani nimankii aada maqli jirteen dagaal bay qaadeen, ciidamada Somaliland ayaa la weeraray. Somalilandna ay ka hadli jirtay markii lasoo weeraro oo ay ku oran jirtay beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba, ciidamadii huwanta ahayd ee Puntland ka mid ahayd ayaana soo weeraray. Maanta ciidankaasi weerarka qaadi jiray maanta horta markii ay arkeen awooddoodii waxay isku soo aruurtay in ay ka dhex dagaalamaan guryaha dadka shacabka ahaa iyo maatidii ayay isku soo aruurtay. Haddii ay is yidhaahdaanna dagaal qaada, intay isku raacaan afar afar iyo shan shan ayay ciidamada Somaliland 7 ama RPG ku dhifanayaan, way ka soo cararayaan. Ma awoodaan xitaa inay lasii dagaalamaan, way ka soo cararayaan. Guryihii marka hore ay ka baxeen ayay fotel usoo gelayaan. Intaas ayay awoodda noqotay. Markii ay ka saari waayeen Gooja Cadde iyo meelihii kale ay haysteen ciidamada Somaliland, ayay markaan waxay ka war sugayaan ama ay ka sugayaan beeshii caalamka inay ciidamada Somaliland ay tiraahdo si xabadda loo istaajiyo ciidamada Somaliland ka yara fogeeya magaalada ayay sugayaan. Haddii midaasi ay sugayaanse, marka hore maxay u baalxoofteynayeen oo miidiyaha ay ugu bootinayaan haddiisan waxba haynba? Maanta waxaa yimid ree hebel, ruuf, ree hebel, ree hebel, maxaa hayaan meeshaani? Waxaa lagu ciyaarayaa oo keliya waa aqliga Dhulbahante. Dhulbahante ayaa magaaladiisii la burburiyey, hantidiisana meel cidlo ah laga qaatay. Waa intaas keliya. Majeerteen uma socdo in Laascaanood uu ka dhex dagaalamo. Wuu og yahay in ciidamada Somaliland uusan la dagaali karin. Majeerteen iska daayay, anigu waxaan ogahaba in Soomaaliya hadday soo raacdo in Somaliland aysan awood ciidan aysan ku filnayn. Social medias ayay uun ka dhex hanjabaan, laakiin dagaal markay noqoto foolka fool har cad ayaa la diranayaa. Anigu waxaabaan qabaaba haddii Laascaanood social mediaha ama internetka laga jari lahaa 2 beri, in Somaliland ay ku qabsan lahayd ba saacado. Nimankan waxay ka dhex dagaalamaan oo keliya oo ay ka dhex hanjabaan waa social mediaha. Dagaalkooduba furuntooda ugu weyn waa social mediaha iyo inay ka qalqeyliyaan social mediaha. Haddii laga jaro social mediahaasi saacad ama maalin gelinkeeda, 2 minute ayaa magaalo looga saarayaa.